Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Hadda waa dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Waxaan ku weydiinayaa markaa, ku jirtaa kuwa ku xiran iftiinka iyo nuurka ma ka mid taha?
Okay, bal barnaamijka Nuurka iyo Iftiinka isagu waa maxay marka?
Hadalkaasu waa phrase aad iyo aad caan u ah weeye. Iftiinka iyo nuurku waa laba erayoo isku macnaa, labaduba lights weeye. Qolyahan Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka ku xirnaada, iftiinka iyo nuurka ayay yidhahdaan. Markii aad fiiriso in Christianka the word lightka muxuu kaga dhigan yahay, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa markaa dariiq walba wuu kaaga hor imaanaya, waa eraysa ka marmin. Xataa kiniisadaha waxay ka shidaan shamacyay ka shidaan. Marka waa very well known weeye. Weliba isagaa sida uu dhigay baa xataa baa aad cajiib u ah, oo nimanka baadariyada ah ee meelaha kiniisadaha ka hadla firqooyin bay leeyihiin. Marka meelaha way ku xiran yihiin, ku xirnaada la dhahaa. Marka meeshiina iyo kiniisadiinna iftiinka iyo lightka ku xirnaada oo isha ku haya ayaa la yidhahdaa. Follow gareeya, lacag ku bixiya, la socdo, taageera, ku xirnaada iftiinka iyo nuurka ayay yidhahdaan. Mar baan idin tusi doonaa arrintaa iyadoo qiyaamo siyaabo kala duwan leh. Muxuu ninkaan uu aaminsan yahay? Su'aal. Muxuu ka mid yahay ninkaanu? Dadka aanan weli fahmin buu ka mid yahay. Waxaan arkay maalowta isagoo faraanta xiran ay qolooyinkaa leeyihiin ayaantii lalahaa wuu waashay. Waxaan arkayey asagoo meel kiniisad ah oo qolo gaala ah, kiniisadda Soomaalida la yidhaahdo, maaloweyto ku jira ayadoo nebiga la caayayo oo uusan ka hadal, raalli buu ka ahaa. Hortiisaa nebiga lagu caayey. Soo dhowow baa layidhi. Markuusoo meeshii ka hadlayna wuxuu yidhi shidaalka Soomaaliya shidaalkiina ma u imaanaysaa buu ku yidhi.
Omar ku soco.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
Omar baa soo dhaweynaynaa.
Ku soco Omar.
Waa idin salaamay horta, salaamullaahi calaykum kulligiin. Shidaal baa Soomaaliya loo qoday. Intiinan hadda Soomaalida ah ee kiniisadda furatay, kiniisadda u furan tahay, ma soo doonanaysaan shidaalkiina mise ma soo doonanaysaan? Qof kasta wuxuu doonu aaminsan yahay, qof kasta wuxuu rabo aaminsan yahay. Aaminaadda iyo waxaa qofku aaminsan yahay iyo siyaasadda intaan iska dayno, shidaalkii baa la qodayaaye, wixiina ma soo doonanaysaan?
Axadkan markaa weli maana fahminin, laakiin gacmaha hadda ii buuxa. Markaan u soo faaruqo ayaan gooni u qodi doonaa. Weliba asagoo hadda maqlaya baan leeyahay waan ku qodi doonaa biidni illaahi tacaala.
Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto. Meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto. Meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow iiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda.
Axadkan markaa weli maana fahminin, laakiin gacmaha hadda ii buuxa. Markaan u soo faaruqo ayaan gooni u qodi doonaa. Weliba asagoo hadda maqlaya baan leeyahay waan ku qodi doonaa biidni illaahi tacaala. Aad baan idiin salaamayaa, ummadda iyadana Allaha badbaadiyo.